Duqeymo badanaa ku dhaca, duqeymo badan waa ku baaba'een waqtiga hore ayaa area dhul intaba waa lagala dagaalo haya nimankan khawaariijta. Waxaa waaye cadowga islaamka waaye, cadowga Soomaaliya waaye. Marka waxaa waaye si fiican loola dagaalo hayaa, eerka dhulkaba waa lagala dagaalo hayaa, duqeymona waa ku socdaan, hoosna dagaal uga socda ma garan. Kawsar weli waa kusii saqaynaa gacanta, weli haddaan waa weli gacanta soo ma gelin, laakiin insha Allah mar waa soo gelaysa. Shabaabkaa jooga, laakiin haddaan joogi saas malaha sun waa ka firxad, waa ka firxad haddii lagu duqeeyo, hoosna lagala dagaal looga wado, korna looga wado, waa ka firxad, hoosna firxad ka hor isna kasii socda. Marka weli haddaan waa dhexayn waayo, weli duqeymo badanaa ku dhaca, duqeymo badan waa ku baaba'een waqtiga hore ayaa waa ku leedeen, si fiicanay ugu leedeen. Adiga gaadiidna waa looga gubay, dad badan waa uga leeday, dadkii uga leeday dhowr baabuur, saddex iyo afar baabuura lagu qaaday iyo ceelbacdna waa marsiiyeen, qalcadii hadda yaalayna meydkooda ku duugo hayaan. Marka nimanka waa ku baaba'een meesha, aadaa loogu baabaashay, duqeymo saaid lagu dugay. Duqeymaha waxaa laga leeyahay meesha waxa wahay dowladda Soomaaliya iyo inta kaalmeyhaysa iskale. Adiga meesha baabuur badanna waa uga gubatay, niman oo waaweyna waa uga dhamaadeen oo mas-uuliyiinna waa uga dhamaadeen nimanka, askartina waa uga dhamaatay. Marka nimanka waaweyn oo amiira magac hore dib aan kasoo sheegi doonaa insha Allahu, waana ku dhamaadeen meeshaas. Hadda waan ku wajahanahay magaalada iyo magaalooyin badan aan ku wajahanahay. Adiga geyiga Shabeellada Dhexe ilaa Galguduud wixiiba iyo geyiga Soomaaliya meel ka haystaan dhan waa ku wajahana, meel aan soo dayeyna ma jirto insha Allah. Waxay ku geeyaan cabsi ay qabaan awgeed ay ku geeyhayaan inay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo ciidanka macawisleyda intaba waxa uu hay kusoo siqayaan, og yihiin ay kusoo socdaan kuna duuga kale meyd. Marka waxay gadaal u qaado hayaan ilaa Galguduud u qaadi doona ay u qaadeen, Galguduudna loogama heli doono insha Allah, waa uga daba tegaynaa. Waxaas waxaa waaye iska socda, dhib male wax insha Allahu. Hiiraanna ma joogaan, Shabeellada Dhexna haddaan mar dhow insha Allahu saacada gudahood waa laga xoreeyaa insha Allahu, iyo Galguduud iyo gediga Soomaaliya oo dhan nimankan cadowgan waa jabeen. Marka waxaa waaye tii ugu dambaysa waaye insha Allah, waana jabeen, waana laga guuleysaa. Wax badan inay nagu soo biiriyeen, wax badan inay naga kaalmeeyeen. Adiga cadowga waa jabsheen, cadowga aaday u jabshiyeen, marka waana baaba'asheen. Wax badan wax ka fiican waa rajayn hadda insha Allah, daqiimo ka fiican waa rajayna insha Allah. Meel fiican ay marow haysaa dal xoreeyna hadda maanta uu si fiican u ansaxshay. Waxaa waa dal xoreeyihii hore ma jira, haddana dal xoreeya saa'ida weliba furunta ugu horeysa xabadda laga u taagan yahay, wax ka horeeyana ma jiraan. Marka waxaa waaye waa guuleysay insha Allahu, madaxweynahaas waa guuleysayey. Madaxweyne Soomaaliyeed waxa uu ahay furunta fooda ka saaran ka hor asiga lama arag insha Allah, waana guuleysay, waana wada guuleysayna, Soomaaliya o dhan waa guuleysatay. Alkawsar maahine waxa waaye geyiga Soomaaliya o dhan inaan qabsanaa ma rabnaa oo insha Allahu haddii ciidanka xoogga iyo ciidanka qalabka sideeye, ciidanka xaqudirarka hadday iskaashadaan, Soomaaliya sitamaan gudihiisaaba lagu qabaa insha Allah.